Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Rajab Tayib Erdogan oo Addis Ababa ka diray digniin culus oo ku saabsan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay arrin ay dowladdiisu diyaar u tahay. Somaliland oo go'aan ka gaartay kiiska Farxiya Fiska iyo Mubaarak Oktoobar. Sacuudi Carabiya, Jordan, Imaaraadka, Qatar, Indonesiya, Bakistan, Masar iyo Turkiga oo ka wada hor yimid tallaabo ay qaaday Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa fariin adag u diray dowladaha gobolka iyo kuwa caalamka, isagoo ka digay in Geeska Afrika uu noqdo fagaare ay ku loolamaan quwada shisheeye. Shir jaraa'id oo wadajir ula qabtay ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed isagoo booqasho ku jooga Addis Ababa ayuu Erdogan waxa uu ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland mid aan waxdana ugu jirin Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha Turkiga ayaa ugu baaqay dalalka gobolka inay la yimaadaan xalal u gaara ay kaga gudbaan caqabadaha heesta, halkay ogolaan lahaayeen in faragelin shisheeye ay sii huriso xiisadaha. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa diiradda saaray doorka dowladdiisa ee dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya iyadoo la raacayo hanaanka Ankara. Waxa uu u mahadceliyey labada dhinac sida wax ku oolka ah ay uga qayb qaateen wadahadallada. Waxa uu dib u xaqiijiyey in Turkiga ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka gobolka, isagoo si cad u diiday colaado hor leh oo ka dilaaca juquraafi horay ula daaladhacayay qalalaase baahsan. Turkiga oo xubin muhiima ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa sanadihii dambe si weyn u ballaariyey saameyntiisa qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo uu ka taageero tababarka ciidamada iyo mashaariicda horumarinta, taasoo u sahashay inuu ku lug yeesho marinbiyoodka istaraatiijiga ee caalamka. Dhinaca xiriirka labageesoodka, Erdogan waxa uu si faan uu ku jiro u xusay in in ka badan 200 oo shirkadood oo Turkisha ay ka howlgalaan Itoobiya, kuwaas oo shaqa abuur u sameeyey qiyaastii 20,000 oo qof, iyagoo dalkaasi geliyey maalgashi gaaraya 2.6 bilyan. Tani waxay Turkiga ka dhigaysaa dalka labaad ee ugu maalgashiga badan Itoobiya. Shirkadaha qandaraasyada ee Turkiga ayaa dalkaas ka hirgeliyey 15 mashruuc oo waaweyn oo isugu jira wadooyinka, tareenada, gaadiidka, warshado, goobo dalxiis iyo qadadka korontada. Booqashadan waxay ku soo beegantay sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegatay markii Turkiga safaaradiisii ugu horreysay ee saxaraha ka hooseysa uu ka furtay Addis Ababa sanadkii 1926-dii. Labada dhinac waxay kala siixideen heshiisyo cusub oo ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha iyo tamarta. Gebagabadii kulanka, madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadiyad ahaan u guddoonsiiyey gaariga korontada ku shaqeeya ee Turkiga uu sameeyo ee loo yaqaano Tooga. Erdogan ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka qarniyada soo jiray ee ka dhexeeya labada dal, isagoo xusay muhiimadda Itoobiya ee dhaqanka Islaamka. Hay-adda Tika ee Turkiga ayaa dayactir ku samaysay qabrigii iyo masjidkii Najaashi oo ahaa deegaankii ugu horreeyey ee muslimiintu ay ku nabadgalaan Afrika, tallaabadaasoo qayb ka ah ilaalinta dhaxalka dhaqanka iyo xoojinta saaxiibtinimada. Sidoo kale hay-adda Mari Foundation ayaa sii wada howlo waxbarasho iyadoo dhisaysa buundooyin dhaqan oo isku xidha labada shacab. Ugu dambeyntii, Erdogan waxa uu hambalyada bisha Ramadaan u diray bulshada muslimiinta ee Itoobiya, isagoo ballanqaaday in Turkiga uu garab taagnaan doono shacabka gobolka iyadoo lagu saleynayo iskaashi loo siman yahay iyo isfaham. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay jeediyey khudbad uu kaga hadlay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed ayaa dhanka kale waxa uu diray fariin ku aadan xaaladda guud ee dalka. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee dalka, gaar ahaan abaaraha ka jira gobollada, isagoo ku baaqay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha kuna dhibaataysan gudaha dalka.
Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in bishan Ramadaan looga faa'iidaysto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka bulshada, sidoo kalena la xalliyo khilaafaadka weli ka jira dalkeenna. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay diyaar u tahay wadahadal iyo isqancin si meesha looga saaro khilaafaadka soo laalaabtay. Waxaa kale oo uu mahadceliyey ciidamada qalabka sida oo hore iyo habeen qoraxda iyo dhaxanta u taagan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku bogaadiyey dadaal ka muuqda ay geliyeen sugidda amniga, xoreynta iyo xasilinta dalka. Waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ilaalinta danta guud oo amniga ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasiya oo ka dhalatay ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, waxaana arrintaasi sii dheer xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Dhinaca kalena, maxkamadda degmada Hargeysa ayaa go'aan ka soo saartay kiiska Farxiye Axmed Cadaawe oo loo garan og yahay Farxiye Fiska, oo dhowaan uu gacan qaaday saygeeda Mubaarak Axmed Yuusuf Oktoobar, waxaana lagu riday xukun adag. Farxiye Fiska oo hore kaga hadashay dhacdadan waxay sheegtay in si arxandarro ah uu dilay saygeeda, islamarkaana uu gaarsiiyey dhaawacyo daran oo la sheegay in ilaa iyo hadda uu ku yaallo jirkeeda. Waxaa kale oo intaas ku dartay in qol uu ku soo xirtay, islamarkaana muddo 4 saacadood oo xiriir ah uu dilayay, uuna ceeji uu geystay. Waxaa maxkamaddu ay Mubaarak Oktoobar ku heshay dembiga lagu soo eedeeyey, waxaanay ku xukuntay 1 sano iyo 4 bilood oo xariga. Sidoo kale waxaa lagu ganaaxay xaquuqda madani oo ka dhalatay dhibaatada uu gaarsiiyey xaaskiisa oo dhiban u noqotay gacanqaad uu ku sameeyey. Waxaa kale oo la sii raaciyey xariga waxaa dembiilaha looga bilaabayaa maalintii xorriyadda laga qaaday oo ay taariikhdu ahayd 18-ka bisha koowaad ee sanadkan. Haddaba taliyaha xabsiga dhexe ee Hargeysa waxaa la farayaa in xabsiga uu ku hayo dembiilaha ilaa inta uu xariga ka dhammaanayo, iskana bixiyo xuquuqda madani. Kiiskan waxa uu dhaliyey hadalhayn xooggan oo qabsatay baraha bulshada, waxaana soo farageliyey dad caanka ah baraha bulshada. Ugu dambeynna, war-saxaafadeed wadajir ah oo ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudi Carabiya, Urdun, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Indonesiya, Bakistan, Masar iyo Turkiga ayaa waxaa looga hor yimid tallaabo dhulballaarsi ah oo Israa'iil ay ka samaysay Daanta Galbeed. Warku waxa uu intaas ku daray in dhulkaas ay boobaysa Israa'iil ay u martay hannaan sharci darro ah, maadaama dhulkan ay xoog ku haysatay ay ugu magacdartay dhul dowladeed ama dan guud noqonaya, siday hadal ku dhigtay Israa'iil. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan ku dhow 10-ka dal ayaa sheegay inay is-hortaagayaan tallaabo weliba oo dhinaca sharciga oo keenaysa in Israa'iil ay boobto dhulkay haatan sida sharci darrada ah u haysato, sida bayaanka lagu xusay. Xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa xoogga saaraysa sidii ay u boobi lahayd dhulka Falastiin, iyadoo maalmo ka hor baraha bulshada lasoo geliyey muuqaalo dad Carab ah oo intay cagaf geliyeen kadib ku wareejiyey dad kale oo Yuhuuda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulante iyo amaan Allah.